Nahay Soomaali ah.
Ciil baa ihaaya. Waxaan aad iyo aad uga naxsanaa, uga xumahay waddan dawlad leh oo meel walba kaamara ku xiran tahay, suu MP-ga hore u sheegay, in dad inta la qalqalo maydkoodii magaalada Nairobi loo qaybiyo hilibkoodii. Waa wax aad iyo aad looga xumaado.
Dowladda waxaan ka rabnaa sida juhdigii loo geliyey arrintii pipeline in gabdhaheennana juhdi loo geliyo. Haddii annaga dowladda aan ka heli weyno jawaab, ma ganacsanayno, ma shaqaysanayno, sababtay tahay amnigeenna maba sugnoba.
Kumanaan dad ah ayaa iskugu soo baxay maanta xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, kuwaasoo dalbanaya in cadaalad la helo gabdho faamil oo dhowaan lagu dilay magaalada Nairobi. Waxaana maanta xiran guud ahaan suuqyada magaalada Nairobi. Dadkan faraha badan ee iskugu soo baxay bartamaha ayaa waxaa banaanbaxa kala qayb qaadanaya madax kala duwan oo ka socota dowladda waddanka Kenya, ay ugu horreeyeen mas'uuliyiin ka socota ismaamulka magaalada Nairobi, xildhibaanka degmada Kamukunji Xildhibaan Yuusuf Xasan, MCA-ga waqooyiga Islii Axmed Khadar Dabar, ganacsatada xaafadda Soomaalida Islii iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan. Dadkan iskugu soo baxay xaafadda Islii ayaa ka dalbanaya laamaha ammaanka ee waddanka Kenya in cadaaladda la hor keeno dadkii ka dambeeyey gabdhihii faamilka ee dhowaan lagu dilay magaalada Nairobi, meydkoodana lagu soo tuuray wadooyinka magaalada iyo weliba meel ka baxsan caasimadda dalka Kenya. Laamaha ammaanka ee dowladda ayaana laga dalbaday inay si deg deg uga jawaabaan arrintani. Dhacdadan ayaa noqotay mid si weyn looga dareemo guud ahaan waddanka Kenya, ayadoona si weyn u taabatay qulubta dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya. Haddaba madaxdii kasoo qayb gashay banaanbaxan oo uu ku jiro Xildhibaan Yuusuf Xasan iyo MCA-ga waqooyiga Islii ayaa sheegay in laamaha ammaanka ee dalka Kenya looga fadhiyo markaasi inay cadaaladda hor keenaan dadkii ka dambeeyay dilkaasi, sidoo kalena iyagu ay kaalin weyn ka qaadanayaan sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa.
Ee maanta aad u soo baxay kana danqaday walaasheen iyo gabdhaha walaalaheen iyo hooyadeen dhibka soo gaaray ee foosha xun oo weligeed ka dhicin dalka Kenya ee ku dhacday. Waxaan leenahay qoyska iyo reerka Allaha u naxariisto gabdhaheenna, Jannatul Firdowsana Allaha geeyo. Annagana aad iyo aad baan uga qaraacnay, aad iyo aadaan uga xunnahay. Waxaan leenahay laamaha amniga waxaan ka rabnaa si degdeg in loogu soo qabto dadkii dhibkaa geystay. Waddan dowlad ka jirto, waddan dowlad ka jirto, security leh, CCTV camera leh, oo wax walba leh, oo markii la dambe baaristana ugu sarraysa ayaan joognaa. Dowladda waxaan ka rabnaa sida juhdigii loo geliyey arrintii pipeline in gabdhaheennana juhdi loo geliyo. Haddii annaga dowladda aan ka heli weyno jawaab, ma ganacsanayno, ma shaqaysanayno, sababtay tahay amnigeenna maba sugnoba.
Xanuun iyo culays dheeraada ayay nagu tahay maanta inaan halkan isugu nimid annagoo u tacsiireynaya saddex dumar, saddex gabdhoodoo naga dhashay oo si xawayaannimo ah loo dilay, la jir dilay, la kufsaday, meelo kala duwana lagu tuuray. Aad iyo aad bay u xanuun badan tahay. Waxaanan leenahay u dulqaadan mayno annagu haddaan nahay Soomaali, u gegsan mayno dilka lagu hayo dadkeenna. Maantana waxaan u soo baxnay inaan baaq dheer u jeedino dowladda Kenya. Dowladda waajibaadkeedu waxa weeyaan in ay daafacdo shacabkeeda, inay badbaadiso nolosha shacabkeeda. Hawshaasi way ka soo bixi waysay dowladda Kenya, sida aad maanta u aragtaan in lagu dilay saddex qof oo ka tirsan hal qoys. Waa xanuun iyo tiiraanyo aad iyo aad u culus oo Soomaalida oo dhan meel kastoo ay joogto ay ka gelgelatay kana xanuunsatay. Marka waan diidannahay, ma oggolaanayno. Dowladdana waxaan doonaynaa sida ugu dhaqsi badan inay raad raacdo oo ay soo qabato dadkaasi tuugada ah ee magaalada wareegaya.
Qaar ka mid ah shacabka iskugu soo baxay bartamaha xaafadda Islii ayaa sheegay inay aad uga xun yihiin falkaasi, waxayna dowladda u gudbiyeen codsi ah in laga jawaabo arrintan foosha xun ee lagula kacay.
Soomaali waa hal. Mar horaa waxaa la rabay arrimo badan oo waddanka ka dhacay in laga dhiidhiyo, indhaha laga qarsaday. Sheekadu markay barakamale taagan tahaan kacnaa weligeen, laakiin marka u horraysa oo ficilku bilaabanayo waxa fiican waxaa in laga hortago.
Mushkiladana hadda oo taagan ma aha mid Soomaali keliya haysata. Maalin kasta Kenyaanka waxbaa laga qalaa, ayaga waxbaa laga dilaa, ilmaha laga laayaa, gabdhaha laga kufsadaa, waa la jarjaraa. Dhibaatadu the whole Kenyay ka taagan tahay, mid Soomaalida gaar loo ataagayo ma aha. Laakiin xaqiiqatan waxaa fiican inaan mar walba oo dhib nagu dhaco inaan saan isugu soo baxno. Aad baa u mahadsantihiin. Hadalka ma sii wadi kara, xaqiiqatan ciil baa ihaaya. Waxaan aad iyo aad uga naxsana oo uga xumahay waddan dawlad leh oo meel walba kaamara ku xiran tahay, suu MP-ga hore u sheegay, in dad inta la qalqalo maydkoodii magaalada Nairobi loo qaybiyo hilibkoodii. Waa wax aad iyo aad looga xumaado. Aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay hana mideeyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa xaqeenna inuu Ilaahay noo soo birbiriyo, dhiiggii gabdhaheenna inuu Ilaahay na siiyo, in Ilaahay cadowgii gabdhaha naga jarjaray inuu Ilaahay noo soo qabto.
Maxamed Tolman, Universal TV,